Saabsan tahay 10-ka maalmood ee Rabbi tabaaraka wa tacaala oo ka doortay sanadka oo dhan. Sanadka yaa abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Bilaha yaa abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Isbuucyada yaa abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Innaga yaana abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Koonka iyo caalamka yaa abuuray? Samaawaadka iyo dhulka iyo wamaa fiihimaa yaa abuuray? Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee abuuray sanadka yaa wuxuu ka doortay sanadka 10 maalmood ayuu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenada Ilaahay wuxuu ka doortay habeenka Laylatulqadriga oo Ilaahay uu ku tilmaamay "Laylatulqadri khayrun min alfi shahr". Habeenada kale Ilaahay wuu ka ajir badnaysiiyey. Dhulka Ilaaha abuuray, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay dhulka meel ka mid ah ee haddii lagu cibaadaysto meesha ka kale ka qiimo badan. Salaada aan inta ku tukanayno iyo salaada Maka lagu tukado, kayba ajir badan? Halka salaadoon inta ku tukanno waxay u qiimo dhigantaa 100,000 oo salaad. Midda lagu tukado, midda Maka lagu tukada waxay la mid tahay 100,000 ajirkeeda. Midda inta lagu tukado markii loo fiiriyo, hadda fiiriya, 100,000 ayay dheer tahay duhurka inta aad ku tukatid, ama khudbada inta aad ku tukatid, ama halka salaado casirka inta aad ku tukatid. Markii qof kale Maka uu ku tukado, wuxuu helaa 100,000 oo helaa, 100,000 ayuu helay. Ilahay isagaa dhulka abuuray, haddana meel ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadli iyo ajir badnaysiiyey meel kale. Allahu akbar. Walidaalika, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka isagaa abuuray. Sanadka waxaa la sheegaa in tiradiisa maalmaha ay la eg tahay 365 maalmood, 365 dagar. 10 maalmood ka mid ah yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay. 10-kaasi maalmood ajirkii iyo wanaaggii iyo camalkii saalixa aa samayn jirtay sanadka oo dhan, camalka saalixa aa samayn jirtay sanadka oo dhan, markaad 10-kan maalmood samaysid way ka ajir badan yihiin. Allahu akbar. Salaada aan tukanaynay sanadka oo dhan iyo salaada 10-kan maalmood aan tukanayno waxaa fadli badan oo ajir badan salaada 10-kan maalmood aan tukanayno. Camal kastoo wanaagsan oo aad samaysid 10-kan maalmood wuu ka fadli iyo ajir badan yahay sanadka qaybihiisa kale. Waa waajib sanadkao dhan inaan tukanno, haddana hadda markaan tukanno way ka sii fadli ajir badan tahay. Markaan soonno way ka sii ajir iyo fadli badan tahay. Markaan sadaqo baxsanno way ka ajir iyo fadli badan tahay maalmaha kale markii laisla barbardhigo. Walidaalika nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihin axabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala min hadihi alayaam", yacni alcashr. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay camal wanaagsan, goda gärningar oo la sameeyo, camal wanaagsan oo la sameeyo. Camalada wanaagsan way badan yihiin. Salaada inaad tukatid waa camal wanaagsan. Sadaqada inaad baxsatid waa camal wanaagsan. Qur'aanka inaad akhrisid waa camal wanaagsan. Inaad soontid waa camal wanaagsan. Camalada wanaagsan, goda gärningar, way fara badan yihiin. Nabiga wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalmahan camalka wanaagsan ee aan samayno, camalka suuban ee alcamalu saalix aan samayno, maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga jecel badan yahay ma jiraan maalmahan markii la fiiriyo. Yacni waa maalmaha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay in qofka uu camal saalixa sameeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala baa ka dhigay maalmo barakaysan oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dhaartay oo ka dhigay xusidda maalmahan inay waaraan oy jiraan ilaa qiyaami saaca. Ilaahay Qur'aan la aqriyo ilaa qiyaamaha buu.
Walayaalin cashr waxay culammada mufasiriinta ku fasireen in loola jeedo 10-kan maalmood. 10-ka maalmood aan ka hadleyno waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxija, bilaha muslimiinta bisha loo yaqaano Dilxija, 10-ka maalmood ugu horeeyo yaan ka hadlaynaa. Maanta ayay bishaasi kow ay tahay, waa maalmaha 10-ka Ilaahay ugu jecel yahay, maalinka koowaad ayaan joognaa. Walaalayaal, ogaada fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waaye inuu ina soo nooleeyey oo ina soo gaarsiiyey maalmaha noocan inaan noolaano. Shalay bay ahayd markaan inta aan Ilaahay uga mahad celinaynay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahdisaan oo aad ii mahad celisaan, Ilaahay wuxuu ina leeyahay waan idiin siyaadinayaa. Shalay baan Ilaahay waxaan meeshaan uga mahad celinaynay inuu ina gaarsiiye Ramadaan, inuu ina gaarsiiye bilaha bisha ugu khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynay fadli iyo ziyaado. Waa kan maanta aan joogno, Ilaahayna ina soo nooleeyey annagiyo taagan meeshii aan shalay Ilaahay ku baryeynay. Maantana Ilaahay wuxuu ina waafajiyey wakti barakaysan oo wanaagsan ee ah 10-ka maalmood bisha Dilxija ugu horeeya inaan soo noolaano. Imise qof baa Ramadaankii ilaa nala noolaa, laakiin maanta aanan nooleen oo geeriyoodeen oo dhinteen oon fursadda noocan oo kala haysan. Walidaalika walaalayaal, marka Ilaahay fursad ina siiyo sidan oo kale aan soo noolaano waqti barakaysan oo qiimo badan, waxaa la rabaa inaan Ilaahay uga mahad celinno. Mahadcelinta Ilaahay aan u mahad celinayno waxay tahay inaan shaqayno oo aan ka faa'iidaysanno maalmahaas, liannahu ma ogin aniga iyo adinkaba sanadka soo socda nesta uur maalmaha noocan ee barakaysan inaan noolaan doonto mukulanta. Ilaahay unbaa garanaya. Ilaahay waxaan leenahay: Allaahuma laka alxamd, Ilaahu adigaa mahadsan ee inoo ziyaadi, nagu soo celceli in badan inaan ka faa'iidaysanno oon akoonkeena aakhiro buuxsanno. Ilaahay subxaana wa tacala na waafaji waan Ilaahay uga mahad celino. Walaalayaal, saxaabadii waxay weydiiyeen camal midka la qabta kan ugu wanaagsan bay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa in Ilaahay dartii loo halgamo, in Ilaahay dartii diin loo difaaco oo loo baxo, loo oomo, loo gaajoodo, cabsi iyo walwal iyo la dareemo, ee qofka bus iyo boor kusoo dhacdo oo Ilaahay dartii usoo halgamo, miyay maalmahan camalka wanaagsan aan samayno ay kasii qiimo badan yihiin? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: haa, inaad baxdo oo adigoo nool soo laabato oo Ilaahay dartii a usoo halgantay oo gaajo iyo oonku soo qabteen oo korkaaga soo busoobo, soo booroobay, oo Ilaahay dartii u baxday, soo halgantay, cabsi soo dareentay, dhib iyo kadeed soo martay, Ilaahay dartii halgankii halgantay, Allah subxaana wa tacala u baxday, adigoo nool markaa soo laabatay, waxaa ka fadli badan camalka wanaagsan ee 10-kan maalmood la samaynayo. Walaalayaal, 10-kan maalmood ee maanta kow ah ayaa camal wanaagsan aa samaysay ka fadli badan qof noocaas oo kale Ilahay dartii usoo halgamay, ilaa qof isaga iyo xoolihiisa Ilaahay dartii halgan ku aaday, kadibna isagiina meesha ku naf waayey, xoolihiisii naftiisa aan soo laabanin. Qofkaas unbaa kaa ajir badan. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala ha ina fahamsiiye, walaalayaal. Walidaalika wuxuu qofka isweydiin karaa, haddii ay yihiin maalmahan maalmo aad u qiimo badan, maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn, maxaa samayn karnaa oo aan Ilaahay ugu dhowaan karnaa? Walaalayaal, waxa aan samaynayno ha ugu horayso in aan waajibaadka Ilaahay ina saaray ka soo baxno. Waajibaadka Ilaahay ina saaray waxaa ugu horeeya shanta salaadood ee waajibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey. Waa inaan u istaagnaa oo aan waqtiyadooda ku tukannaa sidii Ilaahay u rabayna aan u tukannaa. Waa inaanu noqonnaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay markay salaada tukanayaan. Fii suurati Almu'minuun Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad khushuucsan, aladiina hum fii salaatihim khashicuun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dad qalbigooda markay tukanayaan adduunyo aysan ku jirin ee Ilaahay u khushuucsan quluubtooda inay yihiin. Dhanka Ilaahay bay u jeedaan, maa cinda Allahi ayay rajaynayaan. Waxay rabaan in Ilaahay naarna ka badbaadiyo, jannada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeyo.
Ilaahay baa qalbigooda ku weyn, Ilaahay ayay u khashuucsan yihiin. Ilaahay waa ammaanay oo wuxuu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, fii nafsi suura, suurat lmu'minuun. Ilahay ku ammaanay waa dad salaadooda xifdiya. Salaada subax waqtigeedii bay usoo kacanay tukadaan, salaada duhurka waqtigiisa, waqtigii loogu talagalay ku tukadaan, ilaa salaada cishaha laga gaaro. Rag hadday yihiin masaajidkay kusoo tukadaan shanta salaadood, dumarkana guryahooday ku tukadaan, waqtigii salaada bay ilaalinayaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inay dadka noocaas oo kale yihiin ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, inay dhexli doonaan jannatu lfirdows, inay dhexli doonaan oy ku waari doonaan, abadi abadi ku noolaan doonaan, khaalidiina fiiha abada. Jannadaasi bay ku waari doonaan weligooda. Mar kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay fii suurati almacaarij. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaadoodii bay ilaaliyaan, arkaanteedii bay ilaaliyaan, sida loo tukaday ee Ilaahay uu inoo amray inaan u tukanno bay barteen. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: faclam, baabu lcilmi, baabu lcilmi qabla alqowli waalcamali. Waa baab oo Imaam Albukhaari uu ku bilaabay qofka inuu cilmi barto inta uusan hadlin ka hor, camalna uusan samaynin ka hor. Walidaalika waxay barteen salaadii sidii loo tukan lahaa, sidii Ilaahay u rabay, arkaanteedii, tiirarkeedii bay barteen. Kadibna waqtigeeday ilaaliyeen, sidii Ilaahay u rabay ayay u tukadeen. Ilaahay waa ammaanay, wuxuu dhahay: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Dadka noocaas oo kale ah Rabbi tabaaraka wa tacaala baa janno dhexdeeda ku karaameynaya. Jannooyin, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, jannooyin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhex karaameynaya. Janna fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno aan dhagana hore aysan u maqlin, indhana aysan hore u arkin, qalbi bini aadamna aan wax ku soo dhicin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Yaa diyaariyey? Ilaahay baa ina leh fi lxadiidi alqudsiy: acdadtu licibaadiya asaalixiin janna fiiha maa laa caynu ra'at. Ilaahay baa diyaariyey. Maanta guri bini aadam in manika in anaan manika u dhisay baan 2 milyan iyo 3 milyan ka bixinaa, baan milyan ka bixinaa, baan boqolaal kun ka bixinaa. Waxaa la arkaa inaan nolosheenu dhan isu shaqaynayn. Haddana guri waxay tahay gudihiisa lagu xanuunsanayo, guri gudihiisa lagu dhimanayo, guri gudihiisa lagu gaajoonayo, guri gudihiisa lagu gaboobayo, qofka duq oo noqonaya gama. Laakiin jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diyaariyey dhexdeeda kuma gaajoonaysid. Markaad qof ahlu jannaha aragtid wejigiisa, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, in Ilaahay u nimceeyey qofka wejigiisii baa ka garanaysaa biidni Illahi tacaala. Jannada markaan isku dhex aragno, fama dannukum birabbi alcaalamiin, Rabbigiina abuuray maxaa ka malaysanaysaan? Waa rabbun kariim, rabbi aan deeqdiisa la koobi karin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo biidni Illahi tacaala, aan ku kulmi doono janna carduha asamaawaat walard biidni Illahi tacaala. Ilaahu ahlu jannada inaga dhig. Jannada Ilaahay uu diyaariyey afartii xumeed adduunka oga tag, ma dhimanaysid. Waxaa lagu leeyahay: ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Noolaada, weligiina ma dhimanaysaan. Waa nimcaysanaysaa. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Dhalinyara ahaanaysaa. Dhalinyarnimadu wayna mashquulisa adduunka, wax jiimka loo aado ee waxa la isu marmariyo waynuusa qofka waayeel u ekaan, laakiin jannada dhexdeeda waayeel ma jiro. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Weligaa un ahaa ayaa lagu dhihi doonaa. Midda afraad waxay tahay midda xun adduunka oga tag, midda fiicanna aakhiro u qaado. Xanuunka iyo khubdunka adduunka oga tagaysaa. Aakhiro markaad tagtid, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Weligaa caafimaad qab, xanuunsan baa lagu dhihi doonaa. Miyaynan ahayn marka qofka in uu sidaasi u dadaalo, uu ma aragtay ku dadaalo siduu u noqon lahaa dadka jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhex karaameynayo oo la yidhi ulaa'ika fii jannatin mukramuun? Soo inaan u shaqaysanno maaha? Haa, waa inaan u shaqaysanno sanadka oo dhan. Laakiin waxaa ogaataan maalmahan wanaagsan salaada waajibka aan tukanno inay ka fadli iyo ajir badan tahay maalmaha kale sanadka. Marka haddii Ilaahay ku siiyey waqti Ku kordhin kartid akoonkaaga aakhiro, waxaa la rabaa horta inaad waxaad kordhinaysid aad ka fikirtid. Waajibka ugu horeeya wixii lagu yidhi du maste inaad samaysid waaye, waa inaad ka fikirtaa sidaa u samayn lahayd, sidaad salaa subax usoo kici lahayd. Waxay u baahan tahay nafta in lala halgamo oo lala dagaalamo, liannahu nafta waxay jeceshahay subaxda inay seexatay hurudo. Sidaad u ilaalin lahayd ood uga soo tagi lahayd PlayStationka iyo Xboxka, sidaad uga soo tagi lahayd ood ku ciyaari lahayd oo salaada aad ku tukan lahayd. Naftu waxay jeceshahay TV-ga iyo filimka iyo iPadka, sidaad uga soo tagi lahayd oo salaada aad ku tukan lahayd. Fadhi ku-dirirka iyo meelaha lahwiga iyo mashquulka waa inaad ka soo tagtid saacaddaasi aad Ilaahay dartii u istaagtid. Marka sanadkii oo idil waad inaad ilaalisaa salaada, laakiin maalmahan way kasii fadli iyo ajir badan tahay, waa inaad ku dadaashaa. Sunnooyinka la tukado way ka ajir iyo fadli badan yihiin marka maalmahan la tukado sanadka qaybihiisa oo kale. Marka waa inaan u istaagnaa sidaan u ilaalin lahayn waajibaadka Ilaahayna saaray. Waayo, haddaan taas isla garannay, ma jirtaa waxyaabo gaar ku ah oo kaloo la samayn karo? Hal min masiid? Waxaan rabaa inaan shaqaysto, lacallay ma garanayo sanadka soo socda inaan noolaanayo. Marka wax kaloo qaban kara ma jiraa? Haa, camalada gaarka ah ee lagu xusay in maalmahan la qaban karo, horta sidaad ogtihiin waxaa u horeeya xaj iyo cimro. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday ee uu waafajiyey in guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo xajiyo, Maka inuu tago, Kacbada tago, horta waa qof Ilaahay jecel yahay, liannahu qofku waxaa lagu magacaabaa duyuuf Raxmaan, martidii Ilaahay inuu yahay. Haddii marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda noocaas oo kale uu siiyey, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa intii soo xajisay in Ilaahay u siyaadiyo, u kordhiyo, uu qoro xaj fara badan inta ay nool yihiin. Intii aan soo xajinino annaga inaga mid ahna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo oo ina siiyo asbaabtii iyo wixii aan kusoo xajin lahayn, in Ilaahay ina waafajiyo. Qofka markuu soo xajiyo, maxay tahay fadliga uu helaya? Walaalayaal, xajka la aqbala ee sidii Ilaahay u rabay inta loo barto loo soo xajiyo, liannahu waan sheegnay, waxaan dhahnay alcilmu qabla alqawli waalcamal, faclam uu Ilaahay ina leeyahay. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay alcilmu fariida calaa kulli muslimin, waajib weeyaan. Cilmiga loola jeedo waajibka ah must inaad bartid ah waa cilmiga diinta, liannahu Ilaahay aqoon la'aan, jahli laguma caabudi karo. Waxyaabaha Ilaahay nagu waajibiyey waxaa la rabaa inaan baranno. Marka qofka Ilaahay waafajiyey ee Ilaahay siiyey cilmigii aqoontii uu kusoo xajin lahaa iyo awooddii qofka Ilaahay uu siiyey, haddii qofkaasi uu soo xajiyo, muxuu leeyahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofkaasi abaalkiisa inuu yahay aljanna. Wax laysku abaaliyo maxaa ugu weyn adduunka intaan noolnahay? Maxaa u shaqaynaa? Soo inuu Ilaahay janno ina siiya sooma haa? Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka inuu soo laabanayo ka yowmi waladathu ummuh, sidii hooyadiisa maalinkay dhashay oo kale isagoo ah, liannahu waxaa laga wadaa isagoo dembi la'aan inuu qofka soo laabanayo oo dembigiisa la cafinayo. Waxaan rabno waxay tahay in Ilaahay dunuubteena cafiyo, jannada inoogu bishaareeyo. Annaga maxaa samayn karnaa? Dadkaas waa dadka soo xajiyey. Annaga weli waxaan leenahay hal min masiid? Maxaa samayn karnaa oo kale? Salaadii waa tukannay, sunnadiina waa la imaanay, maxaa samayn karnaa? Walaalayaal, waxaan samayn karnaa waxyaabihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu magacaabay. Waxaa ka mid ah markuu yidhi maalmahan 10-ka ee maanta kow ah bisha Dilxija waa bilaha muslimiinta. Dadka inta badan waxay yaqaanaan Agosti, soo ma ah, Sebtembar. Waxaa la rabaa inaan barano bilihii muslimiinta. Bisha hadda aan ku jirno waxaa la yidhaahdaa magaceeda Dilxija, waa bisha lasoo xajinaya, soo ma? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalmahan inay tahay maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay camal wanaagsan in la sameeyo, soo ma ah? Waxyaabaha uu sida gaarka Nabiga u tilmaamay, hadda camal asaalix lama soo koobi karo, way furan tahay. Wasaaricuu ayaa ku qoran albaabka, wasaabiquu a ku qoran, wa fii dalika falyatanaafas Degdeg iyo orod ayaa la rabaa inaan u tartanno. Adduunyada waxaa ku soo arooray fantashiruu fi lardi, iska socda, Ilahay wuxuu kuu qor, wuxuu kuu qor waa helaysaa. Laakiin midda aakhiro u fiirsada aayadaha Qur'aanka, degdeg, tartan ayaa ku qoran. Anaga laakiinse waa dabagedinnay, kadibna waxaan ka dhignay adduunyada ku tartan ee ku orod, aakhirana waxaan ka dhignay tartiib iska soo socda. Laakiin Ilaahay aayadaha uu jannadii aakhiro uu kaga hadlayo waxaa ku qoran wasaabiquu wasaaricuu ilaa janna carduha asamaawaat waalard. Meel walba Qur'aanka akhri, uu tartan ee u degdeg ayaa ku qoran. Maalinta jimcaha markii la gaaro salaada jimcaha, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa ku qoran? Fascaw ilaa dikri illah, soo dhaqso oo soo degdeg, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey wa. Laakiin adduunyada, faidaa qudiyat isalaatu, markaad salaada tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ma weynaysid, iska soco, wuxuu Ilaahay kuu qor waa heli doontaa. Wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Badiya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad xasuusatid Allah tabaaraka wa tacaala badi, waxaa laga yaabaa inaad guulaysatid aakhire iyo adduun, inaad finnada noqotid ood guulaysatid oo liibaantid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalmahan maxaan qaban karnaa. Waxaynu qaban karna waxay tahay faakfiruu fiihinna min altahliili waltasbiixi waltaxmiidi, waa inaan badinnaa laa ilaaha ila Allah, waa inaan badinnaa subxaana Allah. Walaalayaal, haddaynu afkeena bari weyno 10kan maalin inaynu nidhaahno laa ilaaha ila Allah, goormay afkeena uu baranayaan? Qof kastoo innaga inaga mid ah wuxuu rabaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Miyayna ahayn qofka hadalkiisa u dambeeyo markuu dhimanayo adduunka uu kasii tegayo laa ilaaha ila Allah? Nabigu wuxuu inoo sheegay dakhala aljanna sala allahu calayhi wasalam, qofka inuu janno galayo. Qofku wuxuu ku noolaado ku dhintaa. Haddaadan afkaaga barin laa ilaaha ila Allah, Ilahay agtiisa maxaa ka filanaysaa marka? 10kan maalmood waxaa gaar ku sii ah in la badiyo akoonkaaga aakhira inaad buuxsatid. Hadda ogaada, ha u malaynina businesska iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo beec mushtarka in adduunka kaliya uu yahay. Ilaahay baa ku leh yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ah, Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey. Ilaahay wuxuu ina leeyahay hal adullukum, miyaan idin tusaa, calaa tijaara, beec mushtar, business? Ilaahay wuxuu ina leeyahay ma idin tusaa? Ilaahay baa ina jeclaysiinaya. Yaa Rab, maxaa tijaaradaasi, businesskaas faa'iidadiisu waxay tahay? Tunjiikum min cadaabin aliim. Ilaahay wuxuu ina leeyahay wuxuu businesskaasi idinka badbaadinayaa cadaab kulul buu idinka badbaadinayaa. Hadda rajadiina waxay tahay, faa'iidada aan helayno waxay tahay, waxa aan rabna faa'iidada inaan cadaab ka badbaadno, jannana galno, soomaa? Hadda waa kan tijaarada ayla dhegaysta. War badiya laa ilaaha ila Allah, badiya subxaana Allah, atasbiix. Waxaad ogtihiin ood akriseen Qur'aanka nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah inuu dhib iyo mixnad iyo mashaqo la kulmay. Saddex mugdi hoostiisii buu galay: mugdiga habeenka, mugdiga badda, mugdiga nibirigii badda ku jiray ee laqay. Yaa soo badbaadiyo ka soo bixiyey meesha? Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay sabab buu inoo sheegay. Hadda isagoo nebi ah Ilaahay doortay baa haddana la yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hadduusan ahaan lahayn ahlu tasbiix, hadduusan ahaan lahayn dadka Ilaahay xusa, hadduusan xuska iyo tasbiixda uusan badin lahayn, maxaa dhici lahaa? Lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Bahalkii laqay calooshiisii buu ku juri lahaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Adigu haddaa beri mixnad la kulantid ood mashaqo la kulantid oo xanuun la kulantid, waxaa rabtaa ducadaada in la ajiibo, Ilaahayna ku badbaadiyo, soo maha? Hadda tasbiixda badso: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ilaahay aan weynayno, gurigeenna ha laga maqlo, suuqa inagoo joogna aynu akrinno, jidka markaynu marayna aynu akrinno. Waxaa la rabaa inay dadka kale kugu xasuustaan oy kula akriyaan ehelkaaga. Waxaa la rabaa dadka suuqa jooga inay kula akriyaan, dadka meeshaa ka shaqaynaysa jooga inay kula akriyaan, inaad xasuusisid, maqashiisid, tidhaahdid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Waa mamnuuc. Walaalayaal, acmaasha wanaagsan aynu qaban karno way badan tahay. Tan waa intii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Nabiga ku soo arooray. Waxyaabo kalaa jira. Hal min masiid? Yaa diyaar ah tijaaradan iyo beec mushtarkan maalmahan inuu akoonkiisa aakhira buuxsado, mise waxaynu ku qanacnay akoonka adduunya inaan buuxino oo keliya? Ilaahay wuxuu tilmaamay inay jiraan dad rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Beec mushtar iyo adduunyo iyo dad aysan ka mashquulinaynin buu Ilaahay sheegay inay jiraan, inay Ilaahay xusaan. Xuska Ilaahay iyo xasuusashada Ilaahay kama mashquulisa adduunyo. Dadkaasi ayaa la rabaa inaan noqono rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay jiraan dad Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u ballan qaaday, u yaboohay, rumaysan oo aaminsan oo sugaaya. Walaalayaal, haddaad rabtid in akoonkaaga aakhiro aad sii buuxisid, waxyaabaha aad qaban kartid waxaa ka mid ah inaad sadaqa baxsatid maalmahan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysaan wanaagga iyo biriga iimaanka la rabo. Qofku wuxuu gaarayaa marka uu wuxuu adduunka ugu jecel yahay u bixiyo. Allahu akbar. Waxaa la rabaa sadaqada inaan sanadkoo dhan bixino. Sadaqada waxay daawo u tahay depressionka, waxay daawo u tahay cudurrada, waxay daawo u tahay xanuun kasta. Nabiga inoo sheegay, wuxuu ina leeyahay ku daaweeya dadkiina buka ee xanuunsan sadaqada. Walidaalika mar walba waxaan idinkaga sheekeeya, idin xasuusiyaa, nin baa maalin annagu magaalada joogno, magaalada la degan yahay, inoo yeeray xaaskiisoo xanuunsan. Markaasuu wuxuu ina dhahay: xaaskayga waxay xanuunsan tahay, waxaan rabaa in Qur-aan la ii saaro. Markaasaa dad waxaa nala joogay masaajid abuurinaya lacagtiisa ka yimaadeen Norway. Markaasaa waxaan ku dhahnay: sadaqa bixi, sadaqada ku daaweyn. Habeenkii 2000 oo karoon buu baxshay. Markaasaa waxaa dhacday bilooyin kadib, muddo sanad ka yar, inuu ila soo xidhiidho. Markaasuu wuxuu igu dhahay: Asad, ma xasuusataa sadaqadii aan maalinkii baxsaday? Haa. Sababtaa u bixiyey ma og tahay? Maya. Inaan kaa nixiyaan diidayo dhan. Waxaan u baxsaday sadaqadaas, xaaskaygii baa kansarka loo dhinto lagu soo sheegay, magaalada la degan. Markaasaa waxaa lagu sheegay kansarka nooca loo dhinto. Waxaa lagu yidhi: waa dhimanaysaa. Markaas iska weysay. Markaasuu dhahay: ha ooyin, Ilaahay baa wax caafiya, wa idaa maridtu fahuwa yashfiin. Wuxuu dhahay markaan sadaqadii dhiibnay ood Qur-aanka ku akrisay kadib, Ilaahay waa ka caafiyey. Isbitaalka dhowr jeeraa loo yeeray. Markastay tagto balanta, waxaa laga waaya cudurka meel ka baxay. Ilaa iyo hadda waa la baaraa, ilaa iyo hadda waa positive, meel cudurka uu kaga jiro male. Allahu akbar. Walaalayaal, sanadka oo dhan inaan sadaqada bixino way wanaagsan tahay. Ilaahay baa inoo sheegay inay jiraan aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniyatan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay jiraan dad xoolahooda baxsho habeen iyo maalin, siran wacalaaniyatan, si sirna way u baxshaan, si muuqatana way u baxshaan. Waxaan xasuustaa maalinta weyne waxaan ka sheekeeyey sadaqada. Hooyo baa ii timaaday. Markaasay waxay igu tiraahday: Asadoo, waxaan rabaa inaan xoolahayga ka mid ee mushaarka aan soo qaato, inaan u gaar yeelo, inaan dad agoon ah siiyo. Markaasaan 500 oo karoon bay ii dhiibtay. Markaasaan qaaday, lacaga ka badanna way dhiibtaa. Markaasaan qaaday, waxaan raadiyey Soomaaliya, qof meel Soomaaliya kamid ee jooga. Markaasaa waxaan ku yidhi: dad agoon isii, agoon qofaan ahayn ha siinin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sahlay dad iska dhiban ee rabbigooda baryay, insha Allah naxsabuhum kadalik. Aabbihii baa kansar ka dilay, hooyadii baa kansar haaya, naaska laga gooyey, isbitaalay ku jirtaa, carruurtii way gaajaysan yihiin oo way baahan yihiin, meel baadiyo tuula in way joogaan. Ayadoo inta joogtoonan ogeyn, anigoonan garanaynin bay lacagtii gaartay. Markaan u sheegay, way iska oysayo, way iska khashuucday. Waxay dhahday: bil walba waa inaan baxshaa sadaqada dadkaasi masaakiinta ah ee aan maanta cidno u maqneen, baadiyaha jooga, waa inaan bixiyaa, waxay u baahan yihiin isoogow. Markaasaan anigoo ka sheekeynaya sadaqadii baa waxaa dhegaystay waalidiintii qayb ka mid ah. Markaasaa markaan dugsigii dhameeyaa waalidkii yimaada, hooyo markaas igu tidhaahda iyadoo qarinaysa siran wacalaaniyatan: Waxaa la rabaa wixii in si muuqatana loo baxsho, si qarsoonna loo baxsho. Ayadoo qarsanaysa bay ii timaaday oo aan cidna la arkaynin ilaa Allah ma ahane. Markaasay waxay tidhaahday, waxaan rabaa dadkii agoonta ahaa inaad gaarsiisid. Waa hooyo dareemaysa maanta haddii maanta aad carruurtaada ka tagi lahayd, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan. Suuraysa maanta carruur daciifa markaad ka tagtid, adigoo meel baadiya tuula joogo, see buu walwalkaaga ahaan lahaa? Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim, way u baqan lahaayeen. Falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Yani waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeynayay dhaxalka, markuu ka sheekeynayay dadka agoonta ah ee masaakiinta ayna waxooda la qaadan. Laakiin aniga hadda waxaan kagala jeednaa min baabi raxma, qofka naxariistiisii carruurtiisa wuxuu jeclaan lahaa inuu naxariisto. Markaasay ii dhiibtay, ma bixin, dibaan u dhigay. 2 maalmood ka horay ahayd. Waxaan ugu talagalay maalmaha fadliga badan markii la gaaray inaan baxsho. Hooyaa maanta ila soo hadashay, markaasay waxay tidhaahday, isagoo waxaan rabaa inaan wax bixiyo, haddana maanta waxbaa si iga ahee, mala isugi karaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, insha Allah hal karoon baa 100,000 oo karoon ku hormaray. Intee baa bixisay ma aha, laakiinse qofka wuxuu jecel yahay Ilaahay dartii inuu baxsho. Markaasaa waxaan ku dhahay, dhib ma laha, insha Allah waxa awoodi bixi ama waxa lagaa sii baxsho markaa awoodi kay. Markaasay waxay tidhahdeen, waxaan bixinayaa lacag intaas la eg. Markaasaan waxaan xasuustay aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Tawba uu kaga sheekeeyey. Dad baa waxaa jiray saxaabadii jeclaa naftooda iyo maalkooda inay Ilaahay dartii usoo halgamaan. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu waayey dadkaasi waxay Ilaahay dartii naftooda u baxshaan, naftooda inay diyaar u yihiin inay Ilaahay dartii u baxshaan, wixii lagu kaxayn lahaa baa la waayey. Markaasaa tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Naf iyo xoolay diyaar la ahaayeen, markaasay iska ooyeenay, ilmeeyeen maanta inay waayeen xoolihii ay naftooda Ilaahay dartii ugu bixin lahaayeen si usoo halgamaan. Tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasanan, murugaysan yihiin, anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay bixin lahaayeen bay waayeen. Allahu akbar. Walaalayaal, sadaqada khayrkeedii barakadeeda lama koobi karo, laakiin dadka waxaa la rabaa siran wa calaaniyatan inay baxshaan. Maxay leeyihiin? Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, ajirkooda in Ilaahay agtiisa horta u ahaaday oo garanteeraad loo yahay. Sidoo kale waa aayadaha ay ku soo arooreen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo walwal iyo murugo kuwa dadkaasi ma ahaanin dushooda. Meelo badan buu Ilaahay noo sheegay uuna yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maratan sadaqadaa lagu sheegay, maratan awliyada Ilaaha lagu sheegay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuway awliyada Ilaahay aan depression iyo murug iyo walwal aan dushoodii ahaanin iyo cabsi adduunya iyo aakhiro. Waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka ahlu iimaanka Ilaahay ka cabsada weeyaan. Maratan Ilaahay wuxuu noo sheegay qofku markuu adduunka ka tagaayo, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ila Ilahi almalaa'ika waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Janno in loogu bishaaraynayo dadka noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan u istaagno qofka wuxuu bixinayo Ilaahay dartii buu u baxshaa, ha yaraadaan ha badnaadaan, laakiin ogaada wax yari wax weyn qofku wuxuu bixiyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka wen yihiin. Niyadda qofku wax baxshay, qof baa 100,000 u baxshay bilaa ikhlaas, kadibna naaru ku mutaystay. Daacadnimo kuma uusan bixinin Ilaahay dartii, riyaa iyo show iyo istustus buu u baxshay. Qofna Ilaahay dartii buu u baxshay, hal karoon jannu ku galay. Waxaa la yidhahdaa hal karoon baa 100,000 oo karoon ka hormaray. Tirada ma aha, laakiin waa niyadda qofku wax baxshay. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه. Camalada wanaagsan aan qaban karno haddaan mid mid u tacriifino, midkiiba hal khudbad ayuu keligiisa noqonaya, laakiin waa soo koobkoobaya. Walaalayaal, camalada wanaagsan aan qaban karno waxaa ka mid ah sagaalkan maalmood in la soomo. Soonkana waa camalada Ilaahay ugu agtiisa looga jecel badan yahay, liannahu qofku wuxuu ka tagay xaaraamka sokow, wuxuu ka tagay xalaashii cunada uu cuni lahaa buu ka tagay. Ilaahay dartii buu biyaha uga tagay, Ilaahay dartii buu cunada xalaasha uga tagay, xaaraantana warkeeda iska daa, Ilaahay dartii buu xalaasha uga tagay. Qofka noocaas oo kale Ilaahay dartii wax uga tagay waxay ku tusinaysaa naftiisa inuu la halgamay oo juhdi ku baxshay iyo dadaal siduu naftiisa u edbin lahaa, shahwada iyo raaxada iyo macmacaanka iyo jacaylka inuusan uga reebi lahaa. Maalmahan marka, maadaama soonku uu yahay camalada Ilaahay ugu jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheh anigaa iska leh, anigaana ka abaalsiinaya addoonkayga, maadaama camal noocaas uu soonka yahay.
Inaan sagaalka maalmood soonno qofkii awooda. Qofka aan awoodi karin, maalinta ugu fadli badan waa maalinkee? Waa maalinka sagaalaad ee maalinka Carafa. Fadli gooni ayaa kusoo arooray maalinkaasi. Markii Nabiga sala Allahu calayh wasalam la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay in sanadkii hore dembigiisana uu tirtiraayo, sanadka soo socdana dembigiisa uu tirtiraayo. Waxaa la rabaa marka inay soomaan carruurteenna, annagana aan soonno oon barno maalinka noocaas oo kale ah. Wuxuuna kusoo aadi doonaa maalinkaasi maalin Sabti ayuu kusoo aadi doonaa, liannahu bisha maanta Jimco weeyaan, waa 1. Marka ciidana waxay kusoo aadi doontaa maalin Axad ah. Waxaa la rabaa marka maalinkaasi si gooni inaan ugu dadaalno. Walaalayaal, camalka wanaagsan ee aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, hadda way badan yihiin, haddaan idhaahna aan sheegnay la caawa meesha kama tegayno, laakiin hal camal baan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, ama aan idhaahda laba camal aan kusoo gabagabaynaya. Mid waa horta inaan Qur'aanka akrino. Walaalayaal, Qur'aanka in la akriyo sanadka oo dhan ayaa loo baahan yahay, laakiin 10kan maalmood samayn inaad khatintid. Maalinkii 3 juz akri, naftaada la jihaad, 4 saacadood fadhi, 5 saacadood fadhi, 2 saacadood fadhi, 3 saacadood fadhi, waxba kaama dhigto. Laakiin go'aan qaado inaad khatintid Qur'aanka. 3 lagu dhuftay 10 waa 30 juz. Marka aynu khatinno Qur'aanka inta lagu jiro 10kan maalmood. Maalmaha ayaana fadli badan, habeenka ma aha. 10ka dambe ee Ramadaanka, 10ka habeena fadli badan, laakiin 10kan maalmood 10ka subaxdii gelin maalinka markuu yahay fadli badan in camalka la sameeyo. Marka aynu akrino Qur'aanka, camalada wanaagsan ay samayno maalinka, habeenkana aan ku darno, laakiin maalinka ayaan la raadsanaynaa, maaha maalinka inaan iska jiijiifno. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa horta inaan Qur'aanka akrino, ku dadaalno barashadiisa. Waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala in lagu dhaho ayaaba karaamo iyo qiimo ugu filan. Intee baan isifiid iyo luqad inaan baranno u kala geynay? Meeqa saacadoodaan ku bixinaynay? Adduunyo inaan baranno meeqaan ku bixinaynay? Waxaa la rabaa hadda marka inaan ku dadaalno biidni Illahi tacaala Qur'aanka barashadiisa iyo akhriskiisa. Waxa u dambeeya rabo inaan idin xasuusiye waxay tahay, oon xalayna idin xasuusiye, qofka raba inuu udxiyada gowraco, waxaa la rabaa xalay oo kale markii qoraxda ay dhacday inuusan cijiyadiisa iyo timihiisa uusan jarin, timaha jirka iyo cijiyaha inuusan jarin. Waa mida Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, ilaa uu udxiyada qofka ama qofka u wakiishay uu u gowraco ama u gowracdo. Qofka guriga u niyeystay unbaa laga rabaa oo mas-uulka ka ah. Marka waa sunna mu'akada, qofkii awooda inuu neef ama ka badan qalo, waxaa la rabaa inuu sunnada noocaas oo kale la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fadligiisa iyo tawfiiqdiisa inuu inaga aqbalo, ina waafajiyo maalmahan inaan ka faa'iidaysanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Hada, saluu wasallimuu calaa man.